Waxaa la sheegay in xasarad aada u weyn oo dhinaca dagaalka ay u dhexayso, ayaa layidhi, kooxo ka wada tirsan mucaaradka dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, kadib markii kooxda PKK ay weerar ku qaaday goobo ay fadhiyaan ciidamada mucaaradka ku ah dowladdaasi, iyadoo PKK beryihii ugu dambeeyey ay duqeyn kala kulmisay dalka Turkiga oo iyagu sheegay inay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay dalkaasi bil iyo xoogaa ka hor. Haatan waxaa la sheegay in magaalada loo yaqaano, magaalada ugu weyn ee haystaan kooxda loo yaqaano ciidamada xorta ah ee wadankaasi, inay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaadka PKK, gaar ahaan kuwa loo yaqaano YPG. Ilaa iyo 11 qof ayaa la sheegay in ay dhinteen kadib markii wararku ay xaqiijiyeen in weerarku uu ahaa mid loogu talagalay in lagu baabi'iyo iyo ciidankaasi oo ay ka dameeyeen wadamada qaarkood. Deegaanka u dhow Albaab ayaa wararku ay sheegayeen in dagaalka aadka u xoogan ka dhacay. Ciidamada PKK ayaa isku dayay inay halkaasi dhexgalka sameeyaan. Jawaab celin ka timid ciidamada Carabta ayaa iyaguna la sheegay inay xasuuq aad u ba'an oo u geysteen, dad aad badan ay ka dileen. Inkastoo warbaahinta dalka Turkiga ay tahay tan kaliya ka warramaysa sida wax u dhacayaan, dagaalkan ayaa loo arkaa mid kale oo weji foolxun yeelan kara oo noqon kara dagaal sokeeyo aan cidina mahadin, ayadoo dalka Suuriya uu yahay dal aada u baaba'ay oo dhibaatooyinkiisana ay marmar ka dambaysa ay sii badanayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka wuxuu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Russia kadib markii ay dowladaha reer galbeedka la ogaaday inay cadaadis halkaasi ka wadaan. Intaynaan usoo noqonin warka ku saabsan gaashaanbuurta NATO madaxooda guud iyo waxa dhex maray Erdogan, wararka ayaa xaqiijinaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka la tiigsaday dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin. Labada nin ayaa sheegay in wadahadaladoodu ay ku saabsanaayeen sidii lasooga xog wareysan lahaa waxa u go'aana dowladda dalkaasi Turkiga, xilli madaxweynaha dalka Turkigu uu ka sanqariyey inuu si aada xoogan uu u taageersan yahay in Russia ay isdifaacdo, maadaama khaladka aadka u weynay meesha ka dhacay. Gaar ahaan, ayuu yidhi, dhinaca markay noqoto hubkii dhowaan ay dalalka reer galbeedku fasaxeen ay ku khaldan yihiin. Sidaa daraadeedna Ruushku uu xaq kasta u leeyahay inuu banaanka usoo saaro soona jiido hubkiisa gantaalaha. Erdogan iyo Putin ayaa la sheegay inay ka wada hadleen wada shaqaynta labadooda dal. Arrimaha sida gaarka ay diiradda u saareen waxaa weeye dhinaca ganacsiga, difaaca iyo weliba sii socodsiinta qorshayaasha hortabinta le labada dal ka dhexeeya. Waxaa laga wada hadlay ballamo lagu soo kala qaatay magaalada Kazan, halkaasoo shirkii Oktoobar ka dhacay ee BRICS wadamada loo yaqaano ee Erdogan uu ka qayb galay si weyn loogu soo dhaweeyey, iyo sidoo kale qorshayaasha labada dal ka dhexeeya, iyadoo dowladda dalka Russia ay weli gacanta ku hayso barnaamijka nuclearka ee Akuyas. Dhinaca kalena, gaashaanbuurta NATO madaxeeda guud oo jooga dalka Turkiga ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku qashqashanayay wadankaasi Turkiga sidii ugu qanci lahaa inay qayb ka noqdaan dagaalka weyn, islamarkaana u diyaargaroobaan inay contribute gareeyaan haddii ay xaaladdu barkamala gaadho. Shirka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad iyo aad saacado badan u qaatay. Mark Rutte waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Netherlands, waa dadka aadka u dagaalka jecel, waa kooxaha bidixda u janjeera ee baryahan oo dhan la garan waayey sababta ay dagaalka ku falayeen, markaan la aaminsan yahay in gacmo kale ay adeegsanayaan. Waxaa iyadoo ay jirto xaaladda aad iyo aadka u adag iyo waajibaadka ina saaran ka ahaan ka taxaaluf ahaan ee amniga, waxaanu ku kulannay magaalada Ankara ee dalka Turkiga hogaamiyaha, ay yidhahdeen, islamarkaana waxaanu ka wada hadalnay arrimaha argagixisada ee waaweyn, khataraha aadka u waaweyn ee Ukraine kasoo jeejeelay, dagaalada Bariga Dhexe iyo kuwo kaloo sii darsanaya, ayuu marka dambe ku qoray bartiisa Rutte. Rutte waxa uu sheegay in iyadoo ay sii kordhayso gebi ahaanba in aan adduunka aan la hilaadi karin, oo uu ku tilmaamay in adduunku uu yahay unpredictable, kaasoo uu la jeedo wax aan la fili karaynin inay dhici karayaan. Haddana Turkigu weli waxa uu yahay mid ka mida dadka iyo dalalka ugu qiimaha badan marka ay noqoto kuwa ay ku tashato, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO. Hadalkiisa ayaa judhiba laga gartay in laga wada hadlay arrimaha dagaalka iyo weliba sidoo kale meesha uu Turkigu aadi doono. Inkastoo Turkigu uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, haddana berihii ugu dambeeyey oo dhan mowqifaadka aadka u adag ee uu qaadanayay madaxweyne Erdogan waxaa ka mid ahaa in dalalka gaashaanbuurta NATO aan laysku hallee karin, sidaa daraaddeedna ay jirto ismunaafaqadeen. Turkiga ayaa tirsanaya tobanaan tabasho oo lagu sameeyey. Waxaa loo diiday Midowga Yurub inuu ku biiro ama European Union, iyadoo lagu geeska lagu feeday loona arkay wadan caalam islaamiya. Tobanaan dal oo ka dambeeyey xilligu iyagu ay dalbadeen ayaa lagu daray. Gaashaanbuurta NATO waxay kaloo u diiday gantaalaha dhinaca difaaca. Gaar ahaan waxaa arrintaasi si weyn ugu sii diiday dalka Maraykanka oo u diiday gantaalihii Patriotka. Dabadeedna waxa ay dowladda dalkaasi u carartay islamarkaana ay dalbatay gantaalaha S-400 ee Ruushka uu suubiyo. Kolkaana waxaa laga saaray haddana barnaamijka F-35 ka diyaaradihii hoolaa ee Maraykanka u suubinayay. Mar kale dalka Turkiga dhowr cunaqabatayn oo dhinaca hubka ayaa la saaray. Marar kale waxaa lagu eedeeyey arrimo barnaamijyo dhinaca xuquuqul insaanka ah. Kol kalena waxaa la saaray cadaadis dhinaca lacagtiisa liirada ah, taasoo duntay dhowr jeer, si kasmaana Maraykanku afka ciida ugu daray. Intaasoo dhan ayaa Turkigu tirsanaya. Ruushku waxa uu Turkiga kadibna la samaystay cilaaqaad aad u Yaanyada dalka Turkiga ugu badan waxaa qaata Ruushka. Sidaa daraaddeedna Turkiga waxa uu sidoo kale uu ka helay taageero weyn oo dhinaca markay noqoto gaaska dabiiciga iyo weliba in tuumbooyinka wadamada reer galbeedka inta laga soo jiido dhinaca Turkiga loo soo dumo, si Turkigu iyagu ay u cunaan wixii dhaqaala ee laga heli karaayo. Sidoo kalena labada madaxweyne waxa ay ka wada shaqeeyeen hanaanka BRICS, iyadoo lagu daray barnaamijka weyn ee dhinaca nukliyeerka. Intaasoo dhan ay jirto ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga Yaasir Guler oo labaduba shirka ka qayb galay waxa ay ka hadleen shirku muhiimadda uu lahaa iyo weliba sida aadka u xoogan ee loogu tirtirsiinayo in uu noqdo mid looga wada hadlo xasarada dunida kusoo jiijiile. Waa la ogyahay inay Turkigu ay ku jiraan marxalad marka ay noqoto adag oo ay dookhu uu ku yaryahay meesha ay aadi doonaan, laakiinse mid ayaa la ogyahay oo kale in Erdogan oo kale uu garan karo in uu ka dabaalo karo. Dhinaca kalena dowladda dalka Russia waxay ku eedeysay maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden inuu ka shaqeynayo inuu lugaha qabto oo uu lug jaro oo uu lug gooyo, si aada u fool xunna uu ku sameeyo ama uu ula dhaqmo madaxweynaha dalka Mareykanka dooran ee soo socda, si uu gebi ahaanba uu shirqoolada uu u dhigayo ay noqdaan kuwo lagooyo baaxad weyn u geystay. Intii lagu guda jiray arrimahan waxa ay u muuqataa xilliga kala wareega ah in uu sii wado, ayuu yidhi Joe Biden, goynta iyo dhibaataynta dhibaabaha iyo masiibooyinka uu u qoorayo, ayuu. Inta lagu guda jiray xataa ololaha waxaa laga shaqeynayay sidii dagaalka weyn loo ridi lahaa. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay dooneyso in ay ammaan kala shaqeyso waxa uu ugu yeedhay madaxweynaha soo socday dalka Mareykanka Donald Trump, laakiinse ay cad tahay in maamulka talada kasii degaya ay sii adkeed doonaan arrintaasi oo meel qalabsan ay sii geenaysan. Waana markii ugu horeysay Ruushka uu sheegay inuu fahamsan yahay sida ay arrintu sartu meesha ka quransan tahay, isla markaana waxa uu ka digay inaysan haba yaraatee u joojin doonin dhammaanba in ay usii xidhnaadaan nabad oo ay nabad ay markaasi u ranaadaan. Soomaalidii ayaguna dhimatay ee dhowr iyo labaatanka qof hayd ee ku dhintay oo la sheegayo hadeerto in ay soddomaad ku dhow yihiin ayaa la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba u socdeen xeeb ama wadan markaasi ay maamusho ama jasiirad ay maamusho dalalka reer galbeedku oo ku yaala markaasi badweynta, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba dadkan ayaa dhibaato aada u xoogan bay ka kulmeen deegaanka jasiiradda loo yaqaano Mayotte. Waa Mayotte waxay 70 kilomitir ama 43 meel ay u jirtaa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan Afrika ee jasiiradda Comoros loo yaqaano. Waa jasiirad ay ku nool yihiin meesha ay Soomaalidu ku socotay ee Mayotte dad gaadhaya ilaa iyo 300,000 oo qof, taasoo qayb ka ah jasiiradaha Comoros ee ka baxsan xeebaha bariga Afrika. Comoros waxay ka mid tahay goobihii ay ka talin jireen Faransiisku tan iyo sanad 1975-tii. Waqtigaasna waxay jasiiradani ku dhawaaqday madax banaani iyada iskeeda, laakiin Mayotte waxay dooratay inay kasii mid ahaato Faransiiska. Codayn dhacday sanadkii 2009-kii, xilligaas oo dadka ay si weyn uga codeeyeen inay ka mid ahaadaan Faransiiska. Dadka xilligaas codeeyey ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha iyo waxyaalaha kale ay u dooranayaan kasii mid ahaanshaha kadib markay u codeeyeen inay Faransiiska kusii jiraan. Sanadkii 2011-kii waxay noqotay waaxda 101aad ee Faransiiska iyadoo la raacayo aftidii 2009-kii, balse sababo la xiriira dhanka qulqulka tahriibayaasha ee in muddo ahba jasiiraddu la daala dhacaysay, dowladda madaxweyne Macron ayaa qorsheynaysa inay meesha ka saarto qaanuunka lama taabtaanka ee sinaanta ee Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Gerald Darmanin ayaa bishii February ee sanadkan booqday jasiiradda, wuxuuna sheegay in wax laga bedeli doono xaqa dhalashada Faransiiska u leeyihiin dadka ku nool, ayuu yidhi, Mayotte. Waana wadan ay u badan yihiin Muslimiinta, inkastoo Faransiisku yahay luqadda rasmiga keliya qiyaas kala bar dadka ayaa akhrin kara ama qori kara luqadda Faransiiska ayaa.